Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Kaab Soomaali TV, xaruntiis magaalada Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Cali Cabdi Axmed. Kusoo dhawaada warka Kaab Soomaali TV. Warka idiin heelna waxaa ka mid ah weerar ku bilowda qaraxyo oo lagu qaaday xero ku taalla Runirgood, gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo maanta tagay magaalada Beledweyne, ciidamada Danab oo iska fogeeyay colaadda magaalada Laascaanood. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka Kaab Soomaali TV. Aynu ku bilownay, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle ayaa gaaray magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha Hiiraan ayaa lagu wadaa inuu bilaabo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Cali Jeyte ayaa wada abaabulka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Dadka reer Hiiraan waxaan rabaa laba arrimood oo miduba marxalad tahay inaan maanta u caddeeyo. Marka hore, inay u diyaar garoobaan dagaal dhammaystirka Al-Shabaab, in loo diyaar garoobo dagaal. Fiiri, dagaal sidiisaba waa dagaal hadduu bilowdo waa kala adkaasho, meel dhexoo la istaagayaa garanaya. Shabaab waa dagaalana, waa inaan kala adkaanaa. Rajo dambe lagama qabo inaan meel dhexa istaagno. Waxaan rabaa dadka reer Hiiraan oo Ilaahay buqcadaa uu ku beeray in hadday ciidan leeyihiin iyo hadday gabarh biyaha ka daba qaado tahay iyo haddii wadaad qur'aan u akhriyo ay tahay, waxaadna ogaataan waa Rabadaanoo lama shaqayn karo. Rabadaanta waa lagu shaqeeyaa. Anugu waxaan aaminsanaha dagaalkan ku jirna cibaado inuu yahay.
Bilooyinkii u dambeeyey waxaa istaagay dagaaladii ka socday guud ahaan gobolada dalka. Waxaa lagu wadaa in la bilaabo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa kordhisay weeraradeeda ee ku beegsanayso saldhigyada ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kale, weerar ku bilowday qaraxyo oo lagu qaaday xero ku taalla Runirgood. Waxaa saakii aroortii weerar ku bilowday qaraxyo lagu qaaday xero ku taalla degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xerada weerarka lagu qaaday ayaa ku sugnaa ciidamo dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Qaraxyada kadib ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex mara labada dhinac. Xeradan la weeraray ayaa ku sugnaa ciidamo mardhow ka yimid dhanka Ceeldheer, kuwaasoo xoojinayay ciidamada ku sugnaa xeradan. Weerarkan ayaa la sheegayaa inuu geystay dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Wax hadala kama soo bixin dhanka dowladda oo ku aadan weerarkan saake dhacay. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa mas-uuliyadda weerarkan sheegatay. Waxay kaloo sheegeen inay gubeen gaadiid ciidan iyo hub. Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ka dhanka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya tan iyo markii ay dowladda bilaabeen weerarada ka dhanka Al-Shabaab. Dhanka kale, ciidamada Danab oo iska fogeeyay colaadda magaalada Laascaanood. Taliyaha ciidanka Danab ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin inuu ka mid ahaa Maxamed Sulaymaan ciidamada Danab kana dagaalamayay magaalada Laascaanood. Maxamed Sulaymaan ayaa ahaa taliyaha ururka afraad ee ciidamada Danab. Wuxuu asbuuc lasoo dhaafay ku dhintay dagaalada ka socda magaalada Laascaanood. Taliyaha ciidanka Danab Axmed Cabdulaahi Beeryare ayaa sheegay inuusan wax xil ah ka haynin Maxamed ciidamada Danab goortii uu ku dhimanayay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa hore u sheegtay in dagaalka socda ay ka mid yihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inaysan jirin ciidamo ka tirsan dowladda oo ku biiray dagaalada ka socda magaalada Laascaanood. Ugu dambeyn, saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya oo gaaray magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa maanta gaaray saraakiil ka tirsan dowladda Itoobiya. Saraakiil ka tirsan dowladda Itoobiya iyo mas-uuliyiin kale ayaa lagu wadaa inay shir la yeeshaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan. Ciidamada Itoobiya ayaa qayb ka noqon doona dagaalada ka socda gobolka Hiiraan ee ka dhanka Al-Shabaab. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena Kaab Soomaali TV. Tan iyo kulanti dambo, nabaadiino.